Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay sor istaagii ay dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameysay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka hadlay shaqo la-aanta baahsan ee haysato dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kala duwan la qaatay xubno ka socda dowladaha Carabta. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Maamulka Trump oo eedeyn u jeediyey qeybo ka mid ah waddamada caalamka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxayaan qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waa subaxnimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad ee Februari ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si dadban uu kaga hadlay is-hor istaaggii ay dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameysay. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan dalkaasi Koonfur Afrika ayaa markii ugu horeysay ka hadlay caqabad uu kala kulmay dowladda federaalk ee Soomaaliya madax ka tirsan kadib safar isaga iyo xubno uu hogaaminayay ugu socdaalayeen dalkaasi Koonfur Afrika. Waxa uu sheegay in safarkiisa caqabadda uu taagnaa muddo 20 maalmood ah, balse ugu dambeyn uu go'aansaday in isagu xal raadiyo intii dowladda Soomaaliyeed dhibaato ay kaga imaan lahayd carqaladeynta lagu sameeyay safarkiisa.
Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odaynaan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa lahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ku tusay, soo maaha? Waxaan rabaa, dad badan ayaa isoo weydiiyey wixii maalmahan dhacayay, social media looga hadlayay. Walaalkay wasiir Carabna uu shalay uu ka hadlay. Anigana sidaan hore idinkugu sheegay, fidnada kama shaqeeyi, dhibka kama shaqeeyi, wanaagga ayaan ka shaqeeyaa mar kasta. Oday Soomaaliyeedna waan ahay. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdullaahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay, siday rabaanba ha u dhacaan. Laga soo bilowdo 1dii bishan February ilaa 20kii oo aan diyaaradda usoo raacaynay Johannesburg ee Khamiistii ahayd, waa 20 cisho. Aniga iyo asxaabteyda markasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, mana ka xunni, wax dhibaato leh ma lahan, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqono. Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin. Dadka waa isyaqaanaan, madaxda waa istaqaanaa. Qofka hadduu iimaan qabo, qofka kalena uu iimaan qabo, waa xisaabtami karaan, laakiin hadday kale iimaan duwan yihiin ma xisaabtami karaan. Marka waxaan leeyahay Marka waxaan leeyahay, markaan xagga tago saaxiibaday waa u tegayaa, waana la xisaabtamayaa. Kuwii dhibka geystayna in aysan dadka u dowladayn, ay dowlad ula dhaqmaan sida dowlad, laakiin aysan u dowladayn ayaan rajaynaya kuna boorinayaa madaxda hadda dalka xukunta.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Markana haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda waddanka. Fartaag ayaa si gaara munaasabadda uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho oo lagu xusayey maalinta asaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwo door muuqdo oo firfircoon kasoo qaatay xaaladda waddanka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada asluubta ay si wanaagsan ay ula dhaqmeen maxaabiista.
Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, wasiirka, wasiirada xukuumadda dowladda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, ka soo qaybgalayaasha xafladdan noocyadooda kala duwan, baanda muusikada ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, kooxda fanaaniinta ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawo waa xaflad aad iyo aad u ballaaran oo loogu dabaaldegaya ciidamada qalabkiisa ciidan ka mid ah oo la yidhaahda asluub, oo aan isdhihi karno waxay ka mid yihiin lafdhabarka ciidamada qalabka sida, maxaa yeelay shaqada ay hayaan oo u hayaan ummadda Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd dhinaca difaaca dalka iyo haddii ahaan lahayd dhinaca carbinta iyo maxaa la yidhaahdaa asluubeynta iyo muxuu ahaa tacliiminta dadka muxuu ahaa la dhaqan celinahayo ee muxuu ahaa maxaabiista ah, shaqaday ka hayaan oo aadka u ballaaran, hadday noqon lahayd dhinaca beeraha iyo warshadaha iyo wax alla waxay gacanta ku han jireen marka dib loo eego, hadday ahaan lahayd barbaarinta iyo gacan ku-haynta iyo tacliiminta ardayda Soomaaliyeed ama ubadka Soomaaliyeed ee ubaxa kacaanka ama la dhihi jiray marka hore, haddana ubaxa Soomaaliyeed ah meel kastoo joogaan, iyo barbaarintooda iyo taariikhda ay dalka ku leeyihiin wax lasoo koobi kara ma ahan. Waxaan leenahay marka taliya, adiga iyo ciidamada Asluubta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, sanad guuradiinaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, ciidanka Asluubta Soomaaliyeed taariikhdiisu taariikh hadda lasoo bilaabi kara ma ahan, la koobi karana ma ahan. Waxaan leenahay ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ama wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka iyo wasaaradda amniga waxaa laisku yidhaahdaa, iyo wasaaradda gaashaandhigga waxaa laisku yidhaahdaa bahda amniga laisku yidhaahdaa. Mar hadduu marka wasiirkii dastuurkii cadaaladda maqan yahay, caawa ana adeerkiin oo mataqaanaa booskiisa joogay, horta salaantiisina anaa adiga guddoomaysaan. Intaa kadib, hambalyadaas aan idin hambalyeynay oo aan idinkala soo qayb galnay dabaaldegiinaan aadkii aadka u weyn kabacdi oo garab istaagga laidin muujiyey, hadday ahaan lahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo ragga ka soo qayb galood arkayseen iyo madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed iyo dhammaan, waxaa laydinku muxuu ahaa laydinku garab buuxinaya waxaa weeye weynaanta aad ku weyntihiin ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu waxqabadkii ay ciidamada Asluubta Soomaaliyeed qabteen, hadday ahaan lahayd muddadii uu joogay taliya Mahad iyo hadday ahaan lahayd taliyaashii ka horreeyey muddaday joogeenba, waan arkaynay, wax la taaban kara weeye. Hadday ahaan lahayd dhismihii dib loo dhisay xaruntii weyneed ee Asluubta Soomaaliyeed ee kilomitir 7 oo muddadii burburka ku jirtay, haatan aan arkaynay qaabkii loo dhisay iyo qaabkii maanta loogu dabaaldegahayay, iyo goobaha kaleeto iyo xabsiyada dalka iyo qaybaha aad ka qaadateen, intaba waxaan leenahay laydinma xaqiiri karo. Waxaad noqoteen ciidan ka soo baxay ama ka soo dhalaalay meeshii loogu talagalay. Inaan hadalka ku dheereeya ma rabo. Taliyow, adiga iyo saraakiishaada iyo saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskiinaba mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaqada aad waddaan halkiina ka sii wada.
Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayuu ahaa. Markana haddii aynu eegno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dalka Cumaan uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee saldanadda Cumaan, Injineer Saciid Xaamud Almalaawi. Wafdigan ayaana Soomaaliya u jooga sidii u sahmin lahaayeen fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, iyadoona noqonayso booqashadii ugu ballaarneed ee mas'uuliyiin ka socota Cumaan ay ku yimaadaan Soomaaliya muddo ka badan 30 sano. Cumaan waxay horumar la taaban karo ay ka sameysay kaabayaasheeda dhaqaalaha, iyadoo bixisay fikrado qiimo leh oo iskaashi ah. Soomaaliya iyo Cismaanna waxay wadaagaan xiriir taariikhi iyo sidoo kale dhaqanba. Dhinaca kalena, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Aadan Geesood ayaa isna qaabilay wafdigan uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka, dekedaha iyo tiknoolajiyadda dowladda Cumaan Sacad bin Xaamud. Kulanka wasiirka dekedaha ee Soomaaliya uu la qaatay wafdiga Cumaan ayaana diiradda lagu saaray sidii loo dhisi lahaa dhowr dekedood oo ay ka mid tahay dekedda Hobyo, taasoo ay dowladda Cumaan ay doonayso inay kaalin weyn ay ka qaadato. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga qaabilsan dhismaha dekedda Hobyo, qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo safiirka Cumaan ee Soomaaliya, iyagoo ay wehelinayaan madax ka socota hay'ado aas-aasan amaba ka aasaasan dalka Cumaan oo daneynaya in ay maalgashi ay ku sameeyaan mashruuca dekedda magaalada Hobyo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shaqo la'aanta baahsan ee haysato dhalinyarada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Baryare Xaamud ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in shaqo la'aanta dhalinyarada reer Somaliland ay qayb ka tahay amni darrada. Wuxuu sheegay in dhalinyarada ay u baahan yihiin loo abuuro fursado shaqo. Wasaaradda Waxbarashada maamulka Somaliland ayuu ku amray inay sameyso dugsiyo sare lagu barto xirfadaha gacanta iyo sidoo kale xirfadaha kale ee uu dhalinyarada ku shaqaysan karaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in ololada waxqabashada ay qayb ka tahay in shaqo iyo fursado u abuuran dhalinyarada reer Somaliland. Waxa uu sheegay in wax walba ay ka horumarinayaan sidii ay dalka ugu celin lahaayeen dhalinyarada maamulkaasi. Wuxuu sheegay in wax walba ay ka horumarinayaan sidii ay u celin lahaayeen ama tahriibkii u celin lahaayeen dhalinyarada maamulka Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaan culays badan baa inaga haysta heerka shaqo la'aanta oo sarreeya awgeed iyo dadka tirada yar ee shaqeeya oo shaqooyinkoodu aanu mushaharka ka soo galaa aanu daboolayn baahidooda nololeed ama shaqooyinka qaar ka mid ah oo aan isku hallayn lahayn ama job security. Muwaadiniinteenna ka yar 30 jir waxaa lagu qiyaasaa bulshada inay ka yihiin 70%. Shaqo la'aanta dhallinyaradana ay gaadhayso 75%. Waa tiro muujinaysa baaxadda dhibaatada taagan ee u baahan in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba isu kaashanno si dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland shaqo abuur loogu samayn lahaa. Shaqo la'aantu waa dhibaato kordhinaysa saboolnimada, waxay khatar ku tahay amniga guud iyo nabadgelyada dadka, waxaanay halis gelinaysaa nolosha da'yarta maadaama ay dhiirigelinayso tahriibta, balwadaha iyo dhaqannada aan fiicnayn. Xukuumaddu waxay qayb ka noqonaysaa xalna u raadinaysaa sababaha sii kordhiya tirada shaqo la'aanta. Sababahaas markii la daraaseeyey waxaa ka mid ah nidaamkeenna waxbarasho oo ardayda uu soo saarayaa aanay lahayn xirfadihii suuqa shaqada looga baahnaa, vocational skills, maadaama ay barakutiris yihiin dugsiyada farsamada ee dalka ka jira maanta. Taasi waxay sababtay in shaqooyinka xirfadaha u baahan loo raadiyo shaqaale ajaaniib ah sida aynu maanta ka warqabno. Si arrintan xal loogu helo, waxaa xukuumaddu dhowaan ansixin doontaa siyaasadda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahmiyad weyn siinaysa in wasaaradda waxbarashada manhajka waxbarashada ay ku darto waxbarashada farsamada, lana sameeyo dugsiyo sare oo farsamo, maxadiyada sarsare ee farsamada gacanta iyo kuliyado farsamo si ay u daboolaan baahida shaqaalaha farsamo yaqaanada ah ee looga baahan yahay suuqa shaqada ee Somaliland.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa sheegtay in ay si waqtiyeysan oo la qeexi karo ay dib ugu dhigayso in ka badan 600 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, taasi oo midda kale dib u dhac weyn ku keeni karta geedi socodka xabajoojinta. Waxa ay timid kadib markii lixda haystayaala Israa'iil ay ku jiraan afar la afduubay intii lagu jiro weerarkii dhimashada badnaa ee Xamaas ee Israa'iil 7dii Oktoobar 2023 la sii daayay Sabtidii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in sii deynta maxaabiista Falastiiniyiintu ay haatan ay dib u dhacayso ilaa laga damaanad qaadayo soo wareejinta lahaystayaasha Xamaas iyo sidoo kale la-aanteed, waxaana ay sidoo kale ay xafladani ay ugu yeereen mid lagu soo bandhigayo xilliga la qeexayo. Waxaa jirto keliya hal gudbin oo lahaystayaal oo ku jira marxaladii hore ee xabajoojinta, taasoo ay ku jiraan afar ka mid a lahaystayaasha ku dhinta afduubka. Ma jirin wax qorshe ah oo ku saabsan sii deynta lahaystayaal kale oo nool, kuwaasoo la filayo in ay dhacaan marxaladda labaad ee xabajoojinta. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.